Maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxay maanta xukun dil ah ku riday eedaysane Cabdi Siciid Muuse oo ku eedaysanaa inuu dil iyo kubsi u geystay gabadh da'yar oo ku nool deegaanka Tuurka ee degmada Lughaya ee gobolkani Awdal. Xukunkaasi oo maanta ka dhacay maxkamadda gobolka Awdal ayaa markii uu xukunkaasi soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey xukunka iyo qaabkii u dhacay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo sidoo kale qareenadii u kala doodayay labada dhinac iyo sidoo kale ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud qaranka ahna xeer ilaaliyaha gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Awdal ee tashiga ah. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waqaala tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacalakum tattaquun. Aayadaha Qur-aanka maxkamadda iyadoo cuskanaysa waxay ku xukuntay dembiile Cabdi Siciid Muuse, 22 jira, hooyadiina Maryan Cawaale loo yaqaano. Waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Shukri Yuusuf Xuseen ee uu qudha ka jaray. Maxkamaddu waxay u cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada aan hore u soo sheegnay ee heerka ciqaabta guud. Waxay ku dhawaaqday maanta xukunka, waxaa lagu dhawaaqay maantoy taariikhdu tahay 1dii bisha toddobaad 2020. Waxaa u furan rafcaan ciddii ku qanci weyda.
Maasha Allah, maanta guul baa la joogaa. Dacwadii waxaa la xukumay xukunkii koowaad ee maxkamadda gobolka, waxaana ka furan racfaan oo weli dacwadii may dhammaanin ee waa procedure-kii koowaad ee ahaa maxkamadii gobolka, xukunkeedii baa dhacay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in darajooyinka kale maxkamadduna ay sidaasi leeg u xukumi lahaayeen, ilmaha yar ee dhimatay ee dilka iyo kufsiga xuni ku dhacayna ay u heli lahayd.
Qareen waxaan ugu ahaa bal in wax sharci darraa amase cadaalad darraa lagu sameeyo. Waxaan u malaynayaa labadii qodob markaa kii kii uu meesha ka baxay, kiina maxkamaddu si sharci ayay ugu xukuntay.
Maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaalada, waanana ku qanacsanay ka xeer ilaali ahaan.
Waxa ammaan gaara aan u jeedinayaa ciidanka booliska ee qaybta oo maalintuu dhacay dilkan si degdega uga fal celiyey, gacanku dhiglihiina 24 saac gudahood ku soo qabtay.
Waxaa maanta sharaf ii ah in kiiskii mugga lahaa ee tacdiga loogu geystay Shukri Yuusuf Xuseen in maanta maxkamadda gobolka ay ku qanacday maragyadii iyo baadhistayadii aan horgeynay, taasoo caddaynaysa sida muggale aan u soo baadhnay. Waxaanan qabaa maanta inay Shukri heshay cadaaladdii.
Waxa weeyin annagu maanta waan ku inantaa halkaa ay ku dhimatay ee cadaaladdu ay soo qaaday, iyaduna xuquuqdeedii bay heshay. Annaguna waan ku sabraynaa, waa cadaalad.
Sidoo kale ehelada gabadhani dilka iyo kubsiga loo geystay ayaa xukunkaasi soo dhoweeyey, waxayna sheegeen.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.